بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysaba Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 250aad, xadiiskii 20aad. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulkeena wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda: "Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albarasi, cudurka baraska la yidhaahdo, waaljunuuni, cudurka junuunka la yidhahdo, waalida, waaljudaami, cudurka judaamka la yidhaahdo, wa sayi'u lasqaami, cudurrada xunxun ayaa Ilaahu kaa magangelaya." Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabul isticaadati ayuu ku soo qaatay. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa bu rasuulkeena min albarasi, baras ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Baraska waxaa la yidhahdaa waa marad waay oo qofka maqaarka kaga dhaca, caddaada, qubxina u caddaada. Caddaanta oo caadiga maaha, xanuun iyo, maxaan ku rahda, foolxumo darteeda la caddaada ayaa baras la yidhahda. Cudurka baraska la yidhaahdo oo qofka maqaarkiisa ku dhaco oo caddeeya, taas ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Waljunuuni, Ilaah waxaan kaa magangelaya junuun, waalida, caqligayga inuu zuulo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waljudaami, cudurka judaamka la yidhaahdo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waxa waa cillo waaye, cudur waaye oo ku dhaca qofka, maxaan ku idhaahdaa, cudurka ku dhaca judaamkaasi jirkiisa oo madoobaanaya, bedanka dhammaantiisa wada madoobaanaya, judaam baa la yidhahdaa. Marka masaaju alacdaa wa hay'atiha, marka waxa fashadaya waxa waaya xibnihii iyo wixii oo dhan, qaabu socodkii. Waxaa laga yaabaa marka dambeba inuu ku dhammaado, waxa waaye ta'aakulu alacdaa, xibnaha inay iscunaan oo suquud inuu ku dhaco qofka uu marka saasba uu ku daato waaye. Wasayu lasqaami, cudurrada xunxun ayaan Ilaahu kaa magangelaya oo qabiixul amraad waay, cudurrada xunxun oo sida faalijka iyo, maxaan ku rahdaa, kansarka iyo waxyaalaha la yidhaahdo, intaasoo dhan suyul asqaam waay, intaasoo Ilaahu kaa magangelaya waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay laga magangalo amraada oo qabiixada oo halaaga ku jirta, in Ilaahay laga magangalo, taas oo marka tadhabu basaru linsaani falaa tabqaa lahu shay-an min alajri. Waxa waaye in Ilaahay laga magangalo amraada xunxun oo dadka halaagaysa, in Ilaahay laga magangalo, taas la tagaysa qofka bini aadanka araggiisa la tegayso oo waxba, maxaan ku idhaahdaa, aan reebaynin, falaa tabqi lahu shay-an min alajri. Xadiiska 21aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: "Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljuuci, gaajo ayaan Ilaahu kaa magangelaya, fa innahu, gaajada, bi'sa dajiicu, wax lala jiibsado oo lala seexdo waxa ugu xun waa gaajo. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min alkhiyaanati, khiyaano ayaan kaa magangelayaa, fa innahaa, khiyaanadana, bi'sa albataana, saaxiib hooseed midda u xun waay, saaxiib hooseed midda u xun, wax lala saaxiibo khiyaano ayaa u xun." Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabulisticaadati, macnaha rasuulkeena wuxuu yidhi: "Ilaahu gaajaan kaa magangelaya, min aljuuci, fa innahu bi'sa dajiic," buu yidhi. Wax lala seexdo oo mudaajac lagu sameeyo oo lala saaxiibo, taas ayaa u xun, aldajiic. Waxa waaye Ilaahu waxaan kaa magangelayaa khiyaano, fa innaha bi'sa albataana, wax lala saaxiibo ayada u xun waay, alkhislatu albaatiniyata waay, saaxiib hooseed, wax saaxiib hooseed lala yeesho oo lala saaxiibo khiyaano ayaa u xun waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa jazaca, argagaxa dadan, macnaha altaxdiiru min aljuuci ashadiid, waxa waaye gaajada daran ayuu xadiiska nooga digayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa min ictiyaadi alkhiyaana, inuu qofka uu ka caado yeesho khiyaanadana, xadiiska wuu nooga digayaa. Waalisticaadatu billaahi minha, in labadoodaba Ilaahay laga magangalo, labadoodaba Gaajo iyo khiyaano labadaba wax fiican ma ahe, in Ilaahay laga magangalo. Xadiiska 22aad, wa can Caliyin radia allahu canhu ana mukaatiban, makaatib ayaa, nin mukaatib ah ayaa jaa'a yimid, jaa'ahu rasuulku yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii aniga cajastu, waxaan ka caajisay, can kitaabatii, kitaabadii mukaatabadii laigu qoray oo la iga rabay oo inaan ku xoroobo ahayd waan ka caajisay oo faacinnii, ii kaalmay. Qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kalimaatin, ereyo oo callimnihinna rasuula, rasuulka Ilaahay i baray sala allahu alayhi wasalama. Nin baa u yimid Cali ibni Abi Taalib oo mukaatib buu ahaa, waa la kitaabeeyey. Marka wuxuu yidhi: aniga waxaan ka caajisay wixii la iga rabay inaan ku xoroobo ayaan ka caajisayey, wax ibar oo aan taa, maxaan ku idhahdaa, iigu kaalmay, waxaasi sida mukaatabadaasi la iga rabo, qarashkaasi laiga rabo aan ku xoroobayo iigu kaalmay. Markaasaa wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib: ma ku baraa, buu yidhi, kelimo oo callamniihinna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay i baray sala allahu aleyh wasalam. Low kaana calayka, hadduu korkaaga yahay, mithla jabalin, buur wax la mid ah oo daynan, dayna, buur dayntaada intay farabadato hadday buurtaasi la ekaato, maxaan ku dhaha, haddii lagugu leeyahay dayn oo buurtaasi la eg xataa, addaahu Allaahu canka, Ilaahay kaa gudaaya. Kelimad haddaad ku ducaysato, haddii adduunyadaani waxa waaye deynta lagugu leeyahay ay buurtaasi la ekaato oo Ilaahay kaa gudaaya. Makuu sheegaa? Waxa waaye nacam, ii sheeg waaye. Qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma, Allahayow, akfinii, iga kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaaraamika, xaaraamtaada iga kaafi, waqninii, Ilaahow iga deeq, bifadlika, fadligaaga, canman siwaaka, wixii ka soo haray, wixii kaa soo haray o dhan Ilaahu iga deeq. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka, waxa waaye Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Dacwaat ayuu ku soo qaatay. Marka ninkan baa u yimid Cali bn Abi Taalib mukaatiban asagoo ah, macnaha qof mukaatiba waa cabdan, waa kaatabahu sayiduhu, waay sayidkiisa ayaa kitaabeeyey oo kitaabi ka dhigay, oo macnaha in la xoreeyo kitaabiga calaa mablaqin min almaali, inuu bixiyo xoolo maalka ka mid ah, macnaha inuu wax bixiyo, liyu'diyahu muqaabila taxriirihi, si uu markaa xoolahaasi markuu keeno oo qofka uu xoroobo. Waayahay, waa ictaaqi, marka saas uu ku xoroobo. Waxau yidhi: anigana waxaan ka caajisay, buu yidhi, can kitaabatii, kitaabadayda, deynta laasimka igu ah inaan maalin walba aan soo shaqeeyo oo aan ku xoroobi lahaa ayaan ka caajisay, igu kaalmay. Marka ducadaas ayuu u sheegay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa ducada kelimaadkan oo lagu ducaysto, lianna barakataha tadharu fii wafaa'i dayni. Maxaa waaye kelimaadkani ducada lagu ducaysto barakadeedii waxay ka muuqanaysaa in Ilaahay deynta kaa oofiyo oo deyntiiba lagaa gudo. Waayo walistiqnaa billahi can innaasi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, ducadaanana laga faa'iidaysanayaa in laga deeqtoomo bini aadanka baryadiisii, bini aadanka dhan in laga deeqtoomo. Xadiiska 23aad, wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama callama abaahu, aabbihiis ayaa waxaa baray khoslataani, waa waaye khusaynan kalimatayni yadcuu biha. Waaye ana abaahu, aabbihiisa ayaa wuxuu baray khusyan kalimatayni yadcuu biha, laba kelimo oo uu ku ducaysanayo ayuu baray. Allaahumma alhimnii rushdii, labada kelimo waa ka: allaahumma, Allahayow, alhimnii, Ilaahow igu ilhaami, rushdii, hanuunkayga, waacidnii, Ilaahow iga badbaadi, waxawaa iga badbaadi, min shari nafsi, naftayda sharteeda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay ducadaani, allaahuma alhimnii rushdii waacidnii min shari nafsi, ayaa wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Dacwaat ayuu ku soo qaatay. Marka alhimnii rushdii, Ilaahow rushdigayga igu ilhaami, alhimnii waxaa waaye igu ilhaami, alhudaa, hanuun, bitawfiiqi lilacmaali almardiyati, acmaasha raali laga yahay, Ilaahow, maxaan ku rahdaa, igu hanuuni. Waacidni, Ilaahow iga magangeli, alja'ni, Ilaahow magangeli, wactasimni, iga ilaali, min shari nafsi, naftayda sharteeda, min shuruuri nafsi, naftayda sharteeda, iyo wa ahwaa'iha, waxa waa almu'adiyati ila alhalaaki fi ddunya waatardi min raxmat illaahi fi alaakhira. Qofka marka waxa waaye inuu Ilaahay ka magangalo naftiisa sharteeda, inuu Ilaahay ka magangalo, Waxa waaye nafta hawadeeda iyo waxay rabto sharteeda in Ilaahay laga magangalo. Marka hawada iyo sharta waxay gaarsiinaysaa qofka, maxaan ku dhahdaa, waxay gaarsiinaysaa waxyaalo oo qofka inuu ku halaagsamo ayay gaarsiinaysaa adduunyada, naxariista Ilaahayna laga dheereeyo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna uu nooga digayaa min shuruuri nafsi, nafta sharteeda in Ilaahay laga magangalo, in Ilaahay laga codsado inuu Ilaahay ku siiyo istiqaamo, inuu Ilaahay kaa fogeeyo jamiicu umuuri, walsadaadi fi jamiici alumuuri, arrimahoo dhan in sadaad inuu Ilaahay ku siiyo, toosanaan inuu Ilaahay ku siiyo. Xadiiska 24aad, wa can Abilfadl Alcabaas ibni Cabdulmutalib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii, ibar, shay-an shay, shaygaasoo as'aluhu Allahu tacaala, Ilaahay aan weydiisanayo. Qaala, wuxuu yidhi: salullaha, Ilaahay waxaad weydiisataa alcaafiyata, badbaado weydiiso. Famakathtu ayaaman, maalmo ayaan joogay. Uma ji'tu, waan imid. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, callimnii shay-an, shay ibar, shaygaasoo as'aluhu Allaha tacaala, Ilaahay aan weydiisanayo. Qaala lii, wuxuu yidhi: yaa Cabbaas, yaa cammi Rasuulillaah, rasuulka adeerkii isagow, salu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira inuu Ilaahay ku caafiyo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ayu ducaa'i afdalu ayuu ku soo qaatay. Marka as'alu llaha alcaafiya waay. Caafiyada waxaa la yidhahdaa waxa waa ismu masdar waay, min cafaahu llahu ayaa laga keenay, abcadahu maa yu'diihi, wax kasta oo ku dhibaaya oo dhibaato kuu keenaya o dhan inuu Ilaahay kaa fogeeyo waa caafiyada. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa uu nagu baraarujinayaa talabu alcaafiyati min Allah, in Ilaahay laga codsado caafiye iyo badbaado adduunye iyo aakhiraba, lianna fiihima assalaamatu min alasqaami walaathaami. Waxa waaye in laga badbaado adduunye iyo aakhiraba waxyaalaha jirada iyo dembiyada, waxaasoo dhan in laga badbaado. Xadiiska 25aad, wa can Shahrin ibnu Xuwayshin qaala, wuxuu yidhi: qultu liummi Salama, waxaan ku yidhi, radia allahu canha, yaa ummi lmu'miniin, mu'miniinta oo dhan hooyadeedii, ma akharu ducaa'i rasuuli sala allahu aleyh wasalama, maxaa ugu badnaa rasuulka ducadiisa, idaa kaana cindaki, hadduuba kula joogo, ducada rasuulkeena Ilaahay uu ka baryi jiray ugu badan maxay ahayd? Qaala, waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, rasuulkeena ducadiisa ugu badan waxay ahayd: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, thabbit qalbii, Ilaahuw qalbigayga ku gedi, calaa diinik. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqallib, baabu ma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii ayuu ku soo qaatay. Marka yaa muqalliba alquluub, yaada waa waxa waaye waa masdar musrifu alquluub wa muxwiha, waxa quluubta Allihii gedgedinaayo oo warwareejinayo, min adalaali, baadinimada ka wareejiyo, ila alhudaa, hanuunka ka wareejinayo. Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyo oo musarif alquluub, quluubta la gedgediyo oo warwareejiya, baadinimada ka wareejiya, hanuunka u wareejiyo, sarif quluubanaa calaa taacatik. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulkeena khuduuci sala allahu calayhi wasalama, siduu Ilaahay isu khuduucinayey, tawaaduciisa Ilaahay siduu u tawaaduci jiray, tacliimtiisa haada ducaa, ducadaani uu ku tacliimi jiray liummatihi, ummaddiisana rasuulkeena wuxuu ku tacliimi jiray ducadan inay ku ducaystaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa irshaadu ila ahmiyati alistiqaamati walthabaati wa ana alcibrata bilkhaatim. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa uu nagu hanuuninayaa ahmiyada ay leedahay toosanaanta, thabaadka. Waxa waaye cibrada mar walba waxaa la fiiriyaa oo la tixgeliyaa shay kastaba khaatimadiisii ayaa la fiiriyaa. Xadiiska 26aad, wa can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kaana min ducaa'i Daawuuda calayhi assalaam, nabiyullaahi Daawuud ducadiisa waxay ahayd, baryadiisa: allaahuma, Allahayow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, xubbaka, jacaylkaaga, wa xubba man yuxibuka, cidda ku jecel jacaylkoodana waan ku weydiisanayaa, wa camalu aladii yuballigunii xubbaka, camalka jacaylkaaga i gaarsiinaya. Allaahuma ijcal xubbaka, Ilaahow ka yeel jacaylkaaga, axabba ilaya min nafsi, naftayda aan ka jeclahay. Allaahuma ijcal xubbaka, xubbigaaga iyo jacaylkaaga ka dhig, axabu ilaya, midka aan ka jeclahay, min nafsii, nafsadayda aan ka jeclahay. Jacaylkaaga inaan nafsadayda aan ka jeclaado Ilaahu ka yeel. Wa ahli, ehelkayga inaan ka jeclaado jacaylkaaga Ilaahu ka yeel. Wa min almaa'i albaaridi, Ilaahu biyaha qaboob, Midka ka jecel jecelkaaga Ilaahu ka yeel. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu min ducaa'i Daawuud calayhi assalaam ayuu ku soo qaatay. Ilaahu ka dhig wa min almaa'i albaarid. Wuxuu ku khaas yeelay biyaha qaboob ayaa la sheegay. Maxaa yeelay biyaha qaboob maxaa loo sheegay? Wa min almaa'i albaaridi waxa waaye lishiddati almayli nafsi ilayhi, nafta ayaa aad iyo aad ugu janjeerta biyaha qabow. Waxa waaye zamanu alxarri, xilliga kuleelka biyaha qabow baa nafta aad ugu janjeerta. Fa huwa axabu min almustaladaati ilayha. Waxa waaye waxyaalaha qofka uu macaansado, waxa uu u jecel yahay wakhtigaasi kuleelaha biyaha qabob waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa lagu khaas yeelay waxyaalaha Ilaahay laga codsanayo, maa talaba maxabat illaah wasacyi ilayha bilcamali asaalix. Xadiiska waan ka faa'iidaysanaynaa in la codsado oo maxabada Ilaahay in la raadiyo, lagu dadaalo, camalka saalixa ayaa lagu gaaraya, lagu dadaalo in la raaco rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkeena Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahayba jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Ilaahayna wuu idin jeclaanayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mujaahadatu nnafsi wa taqadumi taacati illaahi wa taacati rasuulihi calaa nafsihi wa ahlihi wa kullu maa tahwi nafsahu wa tashtahiihi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in nafta lagu jihaado, mujaahadatu nafsi, nafta in jihaad lagu qaado, weerar lagu qaado, wa taqdiimu taacati illaah, taacada Ilaahay in la hormariyo iyo taacada rasuulka in laga hormariyo. Qofka nafsadiisa inuu taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka inuu nafsadiisa taa ka hormariyo, ehelkiisa inuu ka hormariyo, wax kasta oo nafsadiisa rabto oo ishtihaynaysa oo dhan inuu Ilaahay taacadiisa iyo taacada rasuulka uu ka hormariyo. Xadiiska 27aad, wa can Anasin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: allituu, waxaad ku dadaashaan oo aad badisaan, biyaada aljalaali walikraam, yaada aljalaali walikraami badiya. Rawaahu Tirmidiyu warawa Nisaa'iyu min riwaayati Rabiicata ibni Caamir asaxaabiy. Qaala Alxaakim: xadiidun saxiixu lisnaadi. Adiluu macnaha bikasri laami wa tashdiidi taa'i almucjama, macnaheedu waxa waye alzimu, laazima, hada dacwati, baryadaani laazima, aliduu laazima oo ku dhegnaada oo badiya, biyaada aljalaali walikraam, yaada aljalaali walikraam mar walbaba laazima oo ku celceliya, wa akthiruu minha, badiya, yaada aljalaali walikraam, yaada aljalaali walikraam badiya. Saas ayuu rasuulkeena yidhi sala Allahu alayh wasalam. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu dacwaat ayuu kusoo qaatay. Waayo Imaamu Nisaa'ina saas oo kale ayuu kusoo qaatay. Waqad dakara fi tacliiqi cala Tirmidiy, xadiiskan tacliiqiisna Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu ku sheegay ana xadiidu maa waa yahay mima tafarada bihi atirmidiyu, wixii Imaamu Tirmidi uu la keli noqday ayuu ka mid yahay. Aljalaali waalikraam waa laba sifo waa Ilaahay uu iska leeyahay oo kulminaysa asifaatu almuctabiratu, maxaan ku rahda, biluluhiyati. Waxa waaye tilmaamaha oo, maxaan ku rahdaa, kulminaysa Ilaahay tilmaamihiisa uluuhinimada tusaysa waay. Xadiiska marka waxaa ka qaadanaynaa waxaa la yidhahda aljalaalu waalikraam. Waxaa kaloo la yidhahda ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisa waaweyn ayuu ka mid yahay ismullaahi alacdam. Wa huwa axadu maa qiila, waxyaalaha la yidhi ayuu ka mid yahay oo min tacyiini ismi illaahi alacdam, markii ismullaahi alacdam la tacyiininayo waxyaalaha lagu sheegay ayaa ka mid ah yaa da aljalaali waalikraam. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna uu nagu buraarujinayaa in aan badino ducada, baryada Ilaahay inaan badino. Waxa waaye aan ku bilowno kelimaadkani soo arooray, xadiisku ku soo arooray. Maxaa ku jira marka? Maxaa faa'iidaha laga helayaa? Athanaa'u attaamu lilahi tacaala, in Ilaahay si dhammaystiran loo ammaano, iyo wasfihi bisifaati alkamaali, in Ilaahay lagu tilmaamo, maxaan ku rahdaa, tilmaamaha dhammaystiran in Ilaahay lagu tilmaamo. Xadiiska 28aad, wa can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaal: dacaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu baryay sala Allahu aleyh wasalam biducaa'in, baryo, kathiirin, oo aad u fara badan, oo lam naxfid minhu shay-an, aanan waxba ka xifdinin. Duco fara badan buu rasuulkeena ku ducaystay oo aanan waxba ka xifdinin. Qulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, dacawta, Ilaahay baad barisay, biducaa'in kathiir, duco fara badan baad Ilaahay aad barisay, ducadaas faraha badanna oo lam naxfad minhu shay-an, aanan waxba aanan ka xifdinin. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idiin sheegaa, Calaa maa yajmacu dalika kullah, intaan aan Ilaahay ka baryaayay dhammaantooda wax idin kulmiya oo maxaanka aad ka wada heshaan, ma idiin sheegaa? Nacam, noo sheeg waay. Taquul, waxaad leedahay: Allaahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa camiltu, min khayri maa sa'ala minhu nabiyuka Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay. Wanacuudu bika min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, wa anta almustacaanu wa calayka albalaaqu, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadan ku ducaysta buu yidhi. Intii aan ku ducaysanahay tan ayaa kuu gudaysay. Allaahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam, wixii nabigaaga ku weydiistay kan ugu khayr badanaan ku weydiisanaya. Wanacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamedin sala Allahu alayh wasalama, wixii rasuulka ka magangeli jiray iyo maxaan ku rahdaa ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa anta, adiga Ilaah waxaad tahay almustacaanu, Allah la kaalmaystaa tahay. Wa calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina. Walaa xawla, xiiladna ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa maahan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Dacwaat. Allahuma inii as'aluka bima sa'alaka minhu nabiyuka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayuu ku soo qaatay. Wa anta almustacaanu, Ilaahu adiga ah almustacaanu, almatluubu minhu alicaana, midka laga dalbado kaalmada, Ilaahu adiga waaye. Wa calayka albalaaqu, gaarsiinna korkaaga waaye. Alkifaayatu waxa waaye, waxaa la yidhahdaa ow maa yablugu alkifaaya, wax kifaayada gaarsiinaya, min khayri addunya waalaakhira, addunya aakhira khayrkeeda. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la daa'imo ducadaani oo lagu dheganaado, la baryo ducadan aljaamic la yidhahdo, wax walba kulansanatay, likulli adciyati nabi sala Allahu aleyh wasalama, baryadii rasuulka oo dhan Ilaahay ka baryaaya oo dhan ducada kulansatay in la daa'imo waaye. Wa tadhiir faa'idati hada, faa'idada ka muuqatana waxa waaye khaasatun liman lam laa yaxfad min adciyati nabiy sal Allahu aleyh wasalam, qofka aan ducada rasuulka, ducada rasuulka ku ducaysan jiray aan xifdin karin oo mise aan xifdisanayn, taas ayaa faa'idadaas ayuu ka helayaa, ayay khaas u tahay. Wa hada maa yasuru lislaamu wa sicati raxmat illahi tacaala bicibaadatihi. Taasi maxay ka mid tahay? Waxa waaye diinteena Islaamka siday u fudud tahay waaye. Fudeedka diinteena, fudeedka ay qabta ayay calaamad u tahay naxariista Ilaahay inay waasac tahay, addoomihiisa oo dhan u naxariisanaayo. Xadiiska 29aad, wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal: kaana min ducaa'i rasuulillahi, rasuulka Ilahay ducadiisa waxaa ka mid sala Allahu aleyh wasalam: Allaahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika wa cazaa'ima makfiratika waasalaamata min kulli ithmin waalghaniimata min kulli birin waalfawza biljanna waalnajaata min annaar. Rawaahu alxaakim Abu Cabdillaahi wa qaala xadiidun saxiixun calaa sharti Muslimin. Marka xadiiskani Imaamu Xaakim musnadkiisii, mustadrakkiisa ayuu ku wariyey. Marka xadiiska marka waxa waaye: Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika, muujibaati raxmatika, raxmadaada waxaa waajibiya, macnaha maa yuujibuhaa waay, naxariistaada iyo raxmadaada wixii waajibinaya oo aan ku helayna ayaa Ilaah ku weydiisanayna. Wa cazaa'ima makfiratika, makfiradaada cazaa'imteedaan ku weydiisanayna. Alamuur allatii taqtadii gufraanaka, waa waay arrimaha oo keenaysa Ilaahu dembi dhaafkaaga keenaysa. Wasalaamata min kulli ithmin, badbaado in Ilaahay laga badbaadiyo, min kulli ithmin, wax kastoo dembi oo dhan, waxa waaye macsiyo oo dhan. Assalaamatu min kulli ithmin, macsiyo oo dhan iyo xumaanta Ilaahay, caasinta Ilaahay oo dhan inaan Ilaah waxaan ku weydiisanayna inaan ka badbaadno. Waxa waaye waxaa ka mid a macsiyada xanta. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa min kulli birin waalghaniimata min kulli bir, in la badiyo waxa waaye wax kasta oo khayr oo dhan inaan badsado ayaa Ilaah ayaa ku weydiisanaya. Marka xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa in lagu dadaalo acmaasha biriga ah, in lagu dadaalo daacaadka Ilaahay, in lagu dadaalo in laga fogaado sharta iyo macaasida in laga fogaado. Waxa waye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fii khatmi alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala lihadihi albaab, baabkan oo dhan Imaamu Nawawi wuxuu ku khatimay ducadan ayuu ku khatimay. Waxaa la ishaaraya marka Imaamu Nawawi markuu ducadaana ku khatimay "Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika wa cazaa'ima makfiratika waasalaamata min kulli ithmin waalghaniimata min kulli birin waalfawza biljanna waalnajaata min annaar", Imaamu Nawawi ducadaani ayuu ku khatimay, maxaan ku rahdaa, baabkaani, baabkii aadka u dheeraa ilaa 29-ka xadiis ku soo aroorayay, wuxuu ku khatimay Imaamu Nawawi ducadan ayuu ku khatimay. Marka ducadan markuu ku khatimay, wuxuu ishaarayaa matluubka, waxyaalaha la codsanayo, adciyada iyo ka gayrihaaba min alacmaali bacda adaa'i alcubuudiyati lixaqi illahi tacaala. Marka Ilaahay cubuudiyadiisii si dhab ah loo guto waaye, markaas ayaa, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay wax la weydiisanaya. Markaad Ilaahay si fiican aad u caabuddo oo aad, maxaan ku idhahdaa, aad ka codsato adciyadani iyo waxa la mid ah oo dhan, waxay ku xiran tahay markaad cubuudiyadaada Ilaahay addoon inaad u tahay inaad caddayso. Talabu najaati min annaari, inaad Ilaahay ka magan gasho oo aad ka codsato inuu kaa badbaadiyo naar, naarta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, inaad Ilaahay ka codsato waay oo aad Ilaahay ka bariso waaye. Wa dukhuulu ljannati bisalaam, inaad jannada aad gasho nabadgelyo. Fa ina madaari alqubuuli, waxyaalaha qubuulka ku wareeganaya ilaa hada almaqsad alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa waay. Waxa waay Ilahay yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza." Qofkii naarta laga dheereeyo o laga fogeeyo, jannadana la geliyo, qofkaasi waa liibaanay. Baabkii 251aad, baabu fadli ducaa'i bidahri alghaybi. Baabkaani ducada fadliga ay leedahay qofka oo kaa maqan oo Ilaahay loo baryo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina kuwii jaa'uu yimid min bacdihim, saxaabada kadib yimid, yaquuluuna, waxay ku ducaysanayaan, dhahayaan: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, ikfir lanaa, Ilaahuw noo dhaaf annaga, waliikhwaanina, walaalanadadana Ilaah u dhaaf, alladiina kuwaasoo sabaquunaa, nagala hormaray, biliimaani, iimaanka nagala hormaray." Marka Suuratu Alxashri aayadda 10aad waay. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, lidembika, dembigaaga inuu ku dhaafo Ilaahay weydiisto, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay inuu dembiga u dhaafo Ilaahay weydiiso, waalmu'minaati, mu'minaadka gabdhaha, ragga iyo gabdhaha mu'minaadka, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba inuu Ilaahay u dembi dhaafo Ilaahay weydiiso. Suuratu Muxamed aayadda 19aad waay. Aayad kalena isagoo Ilaahay kaga warramaya, ikhbaaran can Ibraahim calayhi assalaam, Nabiyullahi Ibraahim asagoo ka warramaya, Ilahay wuxuu yidhi: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, ikfir li, Ilaahow ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashayna Ilaahow u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahow u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta dadkoo dhan la xisaabin doono Ilaahow u dembi dhaaf. Suuratu Ibraahim aayadda 41aad waay. Xadiiska koowaad: wa can Abi Darda radia allahu canhu annahu Abu Darda samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu ka maqlay, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: "Maa min cabdin muslimin, qof muslima ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkiisa ugu duceeya, ugu barya, bidahri alghaybi, asaga uu ka maqan yahay, ilaa qaala almalaku, malag ayaa wuxuu lahayaa, malaa'igta Ilaahay ka mida: walaka, adigana waxaad leedahay, baryadaad aad u baryaysay, adigana waxaad leedahay mithlahu bimithlin, ayada oo kale ayaad leedahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli ducaa'i lilmuslimiina bidahri alghaybi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye qofkii Ilaahay u baryo walaalkiisa, liakhiihi, walaalkiisa, alladii akhaahu fi lislaami, oo Ilaahay islaamka ku walaaleeyey, qofkii ugu duceeyey bidahri alghaybi xaala haybatihi waay, macnaha intuu ka maqan yahay, fii haybatihi, intuu ka maqan yahay Ilaahay u barya, malagna Ilaahay buu ugu ducaynayaa. Waxa waaye ducadaasi oo kale ayaad leedahay almadcuwu lahu, walaka mithlahu, laka mithla maa dacawta lahu, waayahay wixii aad ugu ducaysay ayaad leedahay oo adigana intaas oo kale aad leedahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa fadlu ducaa'i liakhiihi almuslim bidahri alghaybi, qofka inuu walaalkiisa muslimka inuu ugu duceeyo, waxa waaye bidahri alghaybi, isagoo uu ka maqan yahay inuu Ilaahay u baryo, fadliga ay leedahay. Wa taxsiilu fadiilati biducaa, waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fadiilada baryada lagu helayo lijamaacatin, waayahay lijamaacatin min almuslimiin, jamaaca muslimiinta oo dhan in loo duceeyo oo fadliga ay leedahay, fadiilada laga helayo ayaad ka qaadanaysaa. Ow lijamiici almuslimiin, muslimiinta oo dhan in loo duceeyo, jamaacada muslimiinta in loo duceeyo, muslimiinta oo dhan loo duceeyo, faa'idadaas faraha badan ayaa lagu helayaa waay. Xadiiska labaad: wa canhu radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: dacwatu lmar'i, qofka baryadiisii, maxaa waaye, almuslimi, oo muslimka ah, qofka baryaaya oo dacwatu lmar'i almuslimi, qofka muslimka baryadiisii oo u baryaayo, liakhiihi, walaalkiisa muslimka u barya, bidahri alghaybi, asaga uu ka maqan yahay, mustajaabatun, waa la aqbalayaa, cinda ra'sihi, madaxiisa Korkiisa, madaxiisa agtiisa waxaa jooga malakun. Markaad Ilaahay baryaysa, madaxaaga agtiisa waxaa taagan malag, malagaasoo muwakilun, loo wakaashay oo loo xil saaray. Kullamaa dacaa liakhiihi, qofka mar allaala markuu u baryo walaalkiisa, bikhayrin, khayr ugu baryo, qaala almalaku, malagii wuxuu leeyahay, almuwakilu bihi, loo wakaashay: aamiin, Allaha kaa aqbalo, walaka, adigana waxaad leedahay, mithlu bimithlin, intii aad ugu ducaysay in la mida ayaad leedahay. Rawaahu Muslim. Xadiiskaanina Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ducaa'i lilmuslimiina bidahri alghaybi. Marka waxaa la yidhaha malakun muwakilun, malag loo xil saaray, macnaha malag oo loo xil saaray. Waxaa ka malaaku ma'muurin bi hada alcamali khaasa. Malagaani waxaaba la amrayba inuu camalkaani keliya, maxaan ku rahdaa, yaa wakiil looga dhigay. Aamiin ayuu leeyahay. Ismu ficli amrin waaye, bimacnaa waxa waaye istajib waaye, Ilaahu ajiib waaye. Aamiin, Ilaahu ka ajiib, walaka milahu. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah inuu qofka muslimka inuu Ilaahay u baryo nafsadiisa iyo dadka walaaladiisa muslimiintana inuu Ilaahay u baryo si Ilaahay ducadiisa ugu aqbalo, macnaha litustajaabu dacwatahu wa yaxsilu lahu mihlaha, macnaha inuu ducadaada Ilaahay aqbalo, adigana intii aad Ilaahay uu barisay in lamidana aad hesho. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.